Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garana maaragtay maxaa saxan, maxaase qaldan, maxaad usoo joogtay maaragtay oo intii aad ogeyd maaragtay fursad beerdarowday, maxaa wax dayacmay, maxaase hadda dayac kuu muuqda. Dayac tira badan ayaa muuqda, horeyna u muuqday, haddana muuqda, shalay kaa dayacmay, maantana kaa dayacmaya, fadhina loo diiday. Waa laba qaraar, waa inaa mid laqdaa, wax macaan ma jiraan. Laba qaraar ayaa muuqda. Waa qaraar in Macalin Maxamuud oo ugaasa oo wadaada oo nabadoona oo sheekha oo haddii siyaasiya oo aan laga dhammaan oo shalay waraaqdii Xeef uu soo saaray asagoo Galmudug la joogo oo sharaf leh, Sabriye iyo Khayre ku soo dhaweeyey magaalada, maantana waraaqdii uu Xeef soo saarayo kala soo saaraya, saacad soo saacad wuxuu soo saaraya waraaq Ahlusunna Waljamaaca, saacadna wuxuu soo saaraya waraaq Galmuduga. Galmudug Ahlu Sunna ma la yidhaahdo, Galmudugna Alsufa qaba la yidhahdo kuma jiro. Galmudug isagaa burburiyey. Galmudug waa qabiilo in maamul loo sameeyo u baahan. Wacaysle waa qabiil, Alsufa maaha. Salebaan waa qabiil, Alsufa maaha. Sacad waa qabiil, Alsufa maaha. Murusade waa qabiil, Alsufa maaha. Mariixaan waa qabiil, Alsufa maaha. Shiiqaal waa qabiil, Alsufa maaha. Dir waa qabiil, Alsufa maaha. Saruur waa qabiil, Alsufa maaha. Cayr waa Alsufo. Waa qaraar waxgaradkii Cayr, siyaasiga Cayr, roolkii ay lahaayeen dhalinyarada deegaankooda, roolka ay lahaayeen meesha ka saaraysa. Qaybtii Hiiraan aad ku lahayd magaalada Matabaan, xildhibaan male, wasiir male, maamul male, iskool male, horumarin male, waa isbaaraysan tahay. Waa dhibaato kale oo qaraar oo aad laqaysid. 12 sano Macalin Maxamuud waa uu diiday inuu Sheekh Shariif la heshiiyo, madaxtooyuu dejiyey, wasiiruu siiyey. Waa uu diiday inuu Xasan Sheekh la heshiiyo. Waxuu ka 50,000 oo shilin, $50,000 ayaa bil kasta Farmaajo usoo dhiibi jiray. Sheekh waa ku soo siyaartay, 50,000 qaado, Xeefna waa ridaynaa hal sano kadib xilligiisa markii uu dhammaado, baaraka Allah fiikum, khayr Allaha ku siiyo. 50,000na waxay ka timaadaa Puntland, 50,000oo Puntland ka timaada iyo 50oo Farmaajo ka timaada iyo 40 fuustoo shidaalo Puntland ka timaada ayaa deegaankii Cayr magacoodii loola yahay, ugaaskoodii loola yahay, dhaqankoodii loola yahay, dhallinyaradoodii loola yahay. Galmudug 11 qabiil qabiil Alsufa la yidhahna kuma jirto. Waa qaraar laq, oday asagaa u ah, nabadoon asagaa u ah. 35 xildhibaanaan rabaa, diraan siinaa, jajeelaan siinaa, raxanweynaan siinaa, mareexaanaan siinaa. Wixii meesha ku dhintay oo deegaanka iska lahaana Cayr waaye. Cayr Baydhaba xildhibaan kama qaadanayaan, oo Gada kama qaadanayaan, oo Kismaayo kama qaadanayaan, oo Puntland kama qaadanayaan. Macalin Maxamuud waa qaraar laq. Khayriya Farmaaja kuusoo haray. Khayriya Farmaajo waxay wadaan Lafta Gareen, waxay wadaan Qoorqoor. Qoorqoor waa nin Saleebaana. Qoorqoor beesha Saleebaan wuxuu u diiday iyagoo madaxweyne haysta oo Xeef Cadaada degan yahay oo Cadaada ay kala socoto oo Cadaada maqaayaddu u shidan tahay, ayuu Qoorqoor wuxuu u diiday in Saleebaan magaaladoodii nabad uu ku joogo madaxweyne Xeef. Maanta wuxuu u soo ordayaa Qoorqoor Saleebaankii uu shalay Cadaado nolosha iyo horumarka iyo gadaal iyo horeba u diiday, maanta wuxuu u soo ordayaa inuu Dhuusamareeb yimaado, madaxweyne laga dhigo. Ninka ciddii uu ka dhashay oo beesha reer Xaaji Saleebaan noloshii iyo karaamadii iyo sharafkii haysatay u diiday in ay magaaladooda kula noolaadaan, qiimo iyo sharafna uu madaxweyne Xeef kula joogo, degaankoodana oo u shidma ninkii u diiday ayaa saakay inta kasoo dhunto Dhuusamareeb usoo fakanaya. Horta ninka Saleebaan waxba u tari waaye, Cayr waxma u taraayo.
Oo Sacad wax u tari maayo, oo Saruur wax u tari maayo, oo cid kale wax u tari maaye, naftiisu wax u taraa. Waa ka liita Lafta Gareen. Kaaga sii daran waxaa Nabadoon iyo Cagajabay iyo nin kaloo ordaya Khayre iyo Farmaajo ay wataan waa tribal agent raqiisa, mid bare kuu qabanaya male. Haddaba nabruhu waa badan yihiin, laakiin waa si kale xanuun badan yihiin. Qof baa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Jamaalow," waa ama qof Habargidira ama waa qof kaloo Hawiyaa, "Jamaalow, Alsufo iyo maaragtay Alsunna Waljamaaco iyo in maaragtay ay guulaysato ayaa fiicnaa laheyd. Oo adigu yaa tahay?" "Saleebaanaan ahay." "Adigu Saleebaanaa tahay, aniga aad isoo wacday ma Alsufa ii malaysa? Aniga Jamaalaan ahay, Cayraa la yiraa, ugaasaan leeyahay, nabadoonnaan leeyahay, degaanaan degaa. Horta aniga inaan Cayrahay ma ii aqoonsan tahay? Adigaba waxaan ku aqaanaa Saleebaan, adiga waxaan ku aqaanaa Sacad, adiga waxaan ku aqaanaa Saruur, adiga waxaan ku aqaanaa Wacaysle, adiga waxaan ku aqaanaa Duduble, adiga waxaan ku aqaanaa Shiiqaal. Aniga ma waxaad ii taqaanaa Alsufo?" Midaas ayadaana baraha bulshada waa ku badan tahay, waana ra'yi khayaaliya. Dadku bini aadamkaana caqligay leeyihiin. Aniga Cayraan ahay, haddaa isoo wacaysa Cayr igala hadal. Cayr Macalin Maxamuudaa dhumiyey, Cayr Macalin Maxamuuda hore u diiday, Cayr Macalin Maxamuuda gadaal u diiday, Cayr Macalin Maxamuuda karaamada ka qaaday, Habargidir asagaa kala diray. Sacad iyo Saleebaan oo dagaal Majeerteen ku socdo waxa weeraray meeshii la dhihi jiray maarata Godin Labe. Cayr oo dagaal ku socday Habargidir kelinka oo uu aaday ninkii la dhihi jiray Cirfe ayuu Dhuusamareeb weeraray. Macalin Maxamuud Cirfo waa eriyey, Macalin Maxamuud waa eriyey Goobaanle, Macalin Maxamuud waa eriyey Liibaan Madaxweyne, Macalin Maxamuud waa eriyey Dhurwaa Dheere, Macalin Maxamuud waa eriyey ninkii la dhihi jiray maaragtay Taardholeed, Macalin Maxamuud Macalin Juxjux waa eriyey, Habarji waa eriyey, oo Yabar Dhowrkac waa eriyey, oo Cabsiye waa eriyey, oo haddii Ilahay ku runya Jenaraal Galaal waa eriyey. Cid kasta Macalin Maxamuud waa eriyey. Caqligiisu iyo karaamadiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisuna waxay tahay Xeef waraaqdii uu soo qoro kula ballamay inta ka baxo inuu isagu waraaq soo qoro ka daba qoro uu yidhaahdo. Haddaba hal arrinaa idiin sheegaya: waraaqaha maanta ay Shaakir iyo Macalin Maxamuud qorayaan waxay la mid yihiin waraaqihii madaxweyne Xeef markay naftu ka baxaysa uu qorayay. Waxaa laga waayey sanad iyo bar uu madaxweyne Xeef meeshaas la joogay hal maalin waraaq madaxweyne Xeef uu soo qoro inay garab istaagaan. Waxaa laga waayey hal maalin inay dowladda Soomaaliya ku mucaaradaan dhibaatada ay ku hayso, lacagta ay ka jirtay Galmudug. Shan waraaqa maanta soo baxay: shalay waraaq, caawa waraaq, berri waraaq, berri dambe waraaq. Mar Alsunnaa ku qoran, mar Galmudugaa ku qoran. Ninkii wareeraa waqooyi koonfuro muda. Hal arrin waa hubaa: Macalin Maxamuud kuu suurtageli mayso in Cayr aad ugaas u noqotid, nabadoon u noqotid, shiiq u noqotid, oday u noqotid. Cayr waa badan yihiin, waa bini aadan tiro badan. U ogolaaw inay qabiil noqdaan, 11-ka qabiil ka mid noqdaan, ay Galmudug wax la qaybsadaan. 35 xildhibaan oo adigu aa qaadid oo aad Jareer iyo Jajeele iyo Gaaljecel iyo Biyomaal iyo Raxanweyn iyo Majeerteen iyo Warsangeli aad siisid, Dhuusamareeb iyo Gurceel ma ka helaysid. Wacayslo waa qabiil, adiga kuma hoos fadhiyaan, Ahlu Sunnana maaha, qabiilay ku imaanayaan. Sacad waa qabiil, qabiilay ku imaanayaan. 11 qabiilaa wax qaybsanaya si loo helo Galmudug ka badbaada Lafta Gareen, Galmudug ka badbaada ninkii la dhihi jiray Qoorqoor oo Farmaajiya Kheyrar wataan. Sidaa awgeed nabarrada oo dhan marka la isku soo daro, walaalayaal, 11-ka qabiiloo Galmudug dega maanta waxaa u liita beesha Cayr. Waa noqola yihiin qabiil. Nin baa kusoo wacaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Alsufo iyo maaragtay Kheyriya Farmaaja ishaya, Jamaalow, maxaan ka yeelnaa?" War aniga Alsufo le ima yidhaahdo. Magaaladan aan joogo Finland qabiilka Cayraan isku dhiibay. Adiga Wacayslaan ku aqaan, adiga Dudublaan ku aqaan, adiga Saruuraan ku aqaan, adiga Saleebaanaan ku aqaan. Qabiilaad leedihiin, nabadoonaad leedihiin, ugaasyaad leedihiin, ayakaa idiin doodaya, ayakaad maarata daba socotaan, wixiina saasaad ku qaybsanaysaa. Arrinkaas iyada nooma qaadanto, walaalayaalow, haddaan Hawiye isla nahay inaa aniga igu dhahdaan Alsunno iyo Alsufo, inaa igu dhahdaan. Maxaa yeeley Alsunno iyo Alsufo qabiil Hawiye kamida maaha, Hiraab maaha, Habargidir maaha, Hawiye maaha. Alsufo qabiil la yidhahdo $50,000 oo uu soo dhiibo ninkii la dhihi jiray maaragtay Deni soo dhiibo iyo 40 fuustoo shidaala in maslaxadda ummadda loo baabi'iyana wax jira maaha. Waxbaa naga dayacmay, haddana waxbaa dayacmaya, waana dayacmi doonaan. Ninkii dayacay ayaana dadka u liita. Anugu ma umalaynayo 4ta sanoo soo socota Galmudug qurxoon in la arkayo, ma umalaynayo. Laakiin waxaan leeyahay, calal aqal lafahaga caynso. Khayr waxaa jira faa'iido iyo khasaaro. Waxaa ku xigta waxa la yidhaha lafahaga caynso.
Lafahaaga caynsu waxay ku dhici kartaa in beesha Cayr roolka ay leeyihiin, ugaaskooda iyo nabadoonnadooda iyo dhaqankooda iyo dhallinyaradooda ay u istaagaan xildhibaanada ay leeyihiin iyo ayaku ra'yiga ay leeyihiin inay ku doortaan qofkii ku hogaami lahaa oo aan oo noqon lahayn ninka la dhihi jira nin lamida Qoorqoor oo Kheyre Farmaajo wataan oo maalinka la magacaabo Xamar fadhiisanayo. Macalin Maxamuud waddada ku socdo way kasii wada dhuxulaysan tahay waddada Kheyre Farmaajo ku socdaan. Kheyre Farmaajo asagaa u yeeray, asagaa Sabriye u yeeray, asagaa xilkariyey, asagaa maanta ka hadlaya. Waxaan xildhibaan maaha Macalin Maxamuud, ugaas maaha Macalin Maxamuud, wasiir maaha Macalin Maxamuud, madaxweyne maaha Macalin Maxamuud, nabadoon qabiilon dooranay maaha. Walaalayaalow Soomaaliyey, faataxada noomara annaka Cayr in Macalin Maxamuud Ilahina dhaafiyo. Waa dhibannahay, waa dhibannahay, digasho uma baahnin. Alsufona lama yidhaahdo, ha isoo wicin adoo dhahaya Alsufo iyo Suufiyo iyo Alsunno ma aragtay xaalkooda ka waran. Ma ihi aniga qabiil Cayrhaan ah. Qof kastoo Cayra waxaa loo baahanya inuu yidhahdo aniga Alsufo lima dhaho. Haddaad Dhuusamareeb joogtid Alsufo laguma dhaho. Ugaaska Cayrow hambalaa tahay. Ugaaska laba ugaasa qabnaa, ugaas macmaca iyo ugaas rasmiya. Ugaaska rasmiga hambal waaye, shaqadiisii, karaamadiisii, miisaankiisii Ilaahay ma tusin. Ugaas bahalana waa qabnaa oo la yidhahdo maaratay ugaas maarata Koobiya, waxaa la yidhahdaa maarata Cagajabi. Khayriya Farmaajo ka socdaa, waxau ka naxa male, beerkiiyo keliyaha ilmaha waa isku laqaa, waxau ka fikiraya male, waa dooranaa lafta gareen, wax kastana waa ka fikiraya. Macalin Maxamuud xataa Cagajabi waa kasii liitay, Cagajabiyaa dhama. Laba balaayo markii maaragtay marba adhaad kanaa fiican, kanaa fiican, laba balaayo ninka kala doorto waa nin raga. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, haddii ay run tahay 10 qabiilaadka kale oo Wacaysle leh, oo Duduble leh, oo Sacad leh, oo Saleebaan leh, oo Saruur leh, walaalayaalow, oo Shiiqaal leh, intiinaas oo lixda qabiil oo kale oo Cayr aan ahayn, haddii aad run sheegaysaan, inta tala yeelataan oo Galmudug tagtaan, car doorta nin u qalba Galmudug oo Ceeldheer kuu xoreeya, oo Hobyo dhismeeda kuu dhammaystira, oo aan kaa tegin, oo deegaankaaga ka fikira. Cayr waa jufo ka mid a toddoba jufo oo Hawiyaa oo Galmudug dega, jufo ka mida waaye Cayr. Magacoodiina Macalin Maxamuud waa uu dhumiyey, Cayr waa ka saaray, sufuu u bixiyey. Waxay u baahan yihiin ayakaa, waxay u baahan yihiin in godka laga soo bixiyo, loo hiliyo. Toddobada jufo oo ay kamid yihiin Wacaysle, Shiiqaal, Duduble, Saleebaan, Saruur, Sacad, intiinaas lixdii naas qabiil inta tala yeelataan cardoorta nimaan Qoorqoor ahayn. Cardoorta, waxba Cayr ha ku mashquulinaya, cardoorta. Sidaa awgeed waxaan rabaa khaasatan marka inaan kusoo noqdo Jaalla Cayr. Cayrow, Matabaan kursi waa ku weyseen, Buur Ukur Shiiqaal Aw Xasanaa ku qaadatay, Dirta degta Kabxan meesha la dhihi jiray Kabxanley iyo maaratay meesha la yihahdo maratay u dhow meesha la dhihi jiray maaratay iyo Deefow oo aan la oqoonin tuulooyina, xildhibaano iyo wasiirre ay kuleeyihiin Hirshabelle. Magaaladiinni waa la baabiiyey, iskool looma ogola, nolol looma ogola, horumar looma ogola. Macalin Maxamuud waa kaaga daryahay Kheyre Farmaajo. Macalin Maxamuud magacaagii asal iyo farca u laheed oo beesha Ceyr waa dhumiyey. Macalin Maxamuud Habargidir waa kaa reebay. Macalin Maxamuud Saleebaan colaadow kaaga beeray, Sacad colaadow kaaga beeray, maamulkii Galmudug waa burburiyey, meelow u socda lama yaqaan. 40 fuustoo shidaala oo Puntland soo dhiibtay, 50,000 oo uu soo dhiiba Deni oo aan ka go'in oo Cabdiweligaas uu sameeyey oo ilaa hadeertaan u dagaalamaya. Macalin Maxamuud $50,000 ayaa habeen kasta loo keeni jiray, Farmaajo usoo dhiibi jiray bisha markay dhammaato. Waxaan la dhihi jiray Xeef xilligiisa waxay ku ogtahay bisha Juulaay 2018-da, xilligaasuu dhacaya, sidaas samey 2019-ka. Baaraka Allah fiikum. Ilma adeerayaalow, nama qaado mawlac, nama qaado mawlac maahin, maamulku mawlac maaha, qabiilku mawlac maaha, nololaan u baahannahay. Cayr hal qof maaha, 12 sano uu soo biishay madaxtooyadaa Shariif dejiyey, Xasan Sheekh war waa ka diiday, maantana meeshii ugu dambeysau joogaa. Nolol idinma ogola. Laba mid yeela Cayrow: magaaladiina irdaha u xira, Macalin Maxamuudna furaha ka saara, kana taga, shirkana ha loo wareejiyo Cadaado, Cadaado hala tago si haddii loo dhisi karo maamul macquula loo dhiso. Labo, shirka magan geliya oo dadka soo dhaweeya oo dantiina garta oo mawlac ka baxa. Hal arrina idiin sheegaya: urur la taageero, urur la taageero kii Xasan Daahir ku ogow, urur la taageero kii Xasan Daahir ku ogow. Nakoo dhaqan oo barwaaqaysan oo caanaha ruxanna oo wax kasta haysana, Xasan Daahir bacdal tacab washidda, ilmo iyo nolol iyo nafba markaan weyno, Casmare ka soo noqday oo shirka isugu qabtay meeshii la dhihi jiray Ceyr oo dhan ay isugu tageen, meeshii la dhihi jiray maaragtay hoteelkii la dhihi jiray maaragtay hoteelkii ninkii Warsangeli Ramadaan ay isugu tageen, sida Hitler ula hadla maaragtay, ka baxa meesha maaragtay, waxaan ka dhegeysanayn male. Sidaa awgeed walaalayaal, hal qof lama taageeri kara, maslaxadda caamka raaca. Ugaaska beesha Ceyrna waxaan ka rabaa inuu mowqif cad qaato, dadkana maaragtay oo horkaco, nabadoonnadu ay roolkooda qaataan, dhallinyaradu ay roolkooda qaataan, ay dadka soo dhoweeyaan, kana shaqeeyaan sidii looga badbaadi lahaa labada qaraar in xogaa mid la iska yareeyo. Waa laba qaraar, Khayre iyo Farmaajo waa qaraar, Macal Maxamuudna waa qaraar weyn oo weliba keligaa kula haraya, keligaa adiga Ceyr oo kula haraya, deegaankaaga la haraya, noloshaada, naftaada la haraya. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, Macalin Maxamuud oo goobaan waa la dirirtay, ahlu sharaf walkaram, Allah u naxariisto. Cirfi waa la dirirtay isagoo maslaxad Ceyr ku maqan, Habargidir Etoobiya ku maqan, magaaladii qabsatay. Libaan madaxweyne waa burusay, waa burusay taardhuleed. Keligaa dadka iskama lihid, keligaa nabadoon uma ahid, ugaas Ceyr maahid, kumaanaan dooran, magaceenna ma bedeli kartid. Macalin Maxamuud, ama qabiil noqo ama gurigaaga ilmahaaga aad mawlac ma naqaado. War wallaahi bilaahi tolla, nin baa waxaa la yidhi, nin Sayid Maxamed ciidankiisa kamida ayaa diyuurad soo kor martay, mid baro Ingiriisa ayuu la socday, markaasay meel jeexaa isku tuureen. Diyuuraddii soo kor martaa calanka Ingiriiska ku dhegana, markaasuu ku yidhi mid maaratay Isaaq mid ah ahaaye, "War waa taayadii dee, calanka Ingiriiska ku xiran." Aasuu yidhi, "Yaa iskale Ingiriiska? Anuu midna ma lihi, Talyaani Ingiriis midna ma lihi, aniga Macalin Maxamuud ma lihi, Alsufana ma lihi, Khayre iyo Farmaajona ma lihi." War qabiilka 11-ka qabiil kamida oo beesha Ceyr la leeyahay aan ka mid nahay, tala ma yeelan kartaan? 100 gabdhood oo beesha Cayra ayaa isoo waceen oo adduunka dacaladiisa kala jooga, mid walbaa mashruucay wadaa, Dhuusamareeb inay geysay rabtaa, Matabaan inay geeyaanay rabaan, meel ay marsiiyaan waa loo diiday, nolol waa loo diiday. Macalin Maxamuud hor istaagay, Xeraale ma geynaysaa wiil uu seedu u yahay oo nagu xanibay. Sidaa awgeed walaalayaal, war wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aniga aan aqaana caawa waxaan Macalin Maxamuud ku taageeri, waa taageeri lahaa. Waa laba qaraar mid qaado, laba qaraar mid laq waayo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, war tiro badan oo macno badan oo la sheegay meesha ma yaallo. Waxaan rabaa inaan dhaho, taladiina seegtay maantayna seegin. Macalin Maxamuud, shalay adigaa waraaqii Xeef uu soo saarayay hor istaagay. Waraaqaha maanta aad soo saaraysid waxay u egyihiin quuradii madaxweyne Farmaajo. Waxaad socod eg tahay oo macno eg tahay waraaqihii tirada badnaa uu soo saarayay madaxweyne Xeef xilligii nafti ay ka baxaysay oo adiga aad lugaha ku dheganeed. Xaq baad u leedahay meeshu uu maray maanta inaad martid, xaq baad u leedahay dadka inaad ka hor wareegtid. Keligaa Cayr ma lihid, boqor dumaal yeesha maahid, keligaa maaragtay sanad kasta ma iibsan kartid. War waa la wada iibsanaya, haddii la wada iibsanayo dadkaa wadale. Waxaan caawa in badan oo nabara oo jira uga hadli lahay waa Macalin Maxamuud. 100 nabaraa jirtoo laga hadli lahaa, laakiin 100-ka nabar hal nabar oo weyn aa dadka ku yaalla maaragtay, nabarkii daa'uuska. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaalow, Cayrow, maslaxadiina garta. Sufa la idinma dhaho, laidin diin meesha ma taallo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, caqiida maaha Galmudug. Galmudug waa qaybsi maamul waaye, xildhibaanaha la qaybsanaa, masiir umayadaa laga hadlayaa. Nin Farmaajo ee Khayre ay wadaan oo idin magacaabaan, maalinkii la idin magacaabana Muqdisho dib dambe idinkugu soo noqonaa la rabaa. Waxaan rabaa marka kuwa Cadaada jooga inaan u sheego, war kuwa Cadaada joogow, kii Cadaada idinka soo dumiyey Khayriya Farmaajo wadaan. War kuwa Hobyo joogow, waxba Hobyo gaar how joogeyne, kasoo taga, imaada, ogaada bal waxa meesha loo wado, ra'yigeena ka dhiibta, kadib toolena wax ka toosiya. Haddii la idinka diidana, arka oo sheega meesha loo socdo. Macalin Maxamuud wax lagula heshiiyo looga baxay lama arko, laakiin wuxuu doonayaa in la yidhaahdo qof cayra oo kaa daba hadlaya male, adigaa ka taliya Hiiraan iyo maaragtay Galgaduudba, adiga waxaa rabtid samee, adiga waxaa rabtid qaado, 35 xildhibaan qaado. War 11 qabiilaa Galmudug iskale, 35 xildhibaan nin la sii kara ma jiro. 35 xildhibaan Macalin Maxamuud iskama le, Soomaaliya isla le, wax soconaya maaha, caqliyaa la rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war Kheyre Farmaajo Galmudug hadday ka tirsan yihiin, mursadahooda iyo Mareexaankooda ha ku daba fayleen. Cayrow, qabiilkiina ku daba fayla. Sacadow, maslaxadiina ku daba fayla. Haddii la helayo Habargeeda isku xiran iyo oo Hawiyaha kale la hadli kartana waa muhiim. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Dhuusamareeb dadka joogow, roolkiina waa maqan yahay, magaceenni waa dhumay. Macalin Maxamuud ma idan anfacayo, waa qaraar aan la laqi karin.
Khayre Farmaajona waa qaraar aan la liqi karin. Labada qaraarna asagaa isku keenay, asagaa Khayre Farmaajo noo keenay, asagaa 50,000 bil kasta ka qaadan jiray, asagaa dhabar jebiyey Galmudug, asagaa ilhaanadan keenay. Ninkii meeshaas ku geeyey meel fiican kuuma wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.